Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Wararka aan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah: saameyn ma ku yeelan kartaa isbahaysiga cusub ee ay sameysteen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood? Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo ka hadlay heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo Turki. Sidoo kale waxaan idiin haynaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay arrinta heshiiska shidaalka Soomaaliya iyo Turki, iyo warar kale oo xiise leh. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan ku beegan tahay 23-ka Abriil 2025-ka. Soo dhawaada daawadayaal. Isbahaysiga siyaasadeed ee ay ku midoobeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan doonaa ururada siyaasadeed ee ay madaxdii hore hogaamiyaan, sida xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyey madaxweynihii hore Farmaajo? Isbahaysigan ayaa waxa uu noqon doonaa mid aad u culus, miisaana leh, oo meesha waxaa isku arki doona rag muddo badan isduqeynayay iskuna hayay dhanka siyaasadda, waxaana meesha ka muuqata in isbahaysigan saameyn gooni ah yeelan doono.
Waxaa wax aad loogu xumaada ah waqti xaadirkan hadda la taagan yahay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada ee samaystaan wax la yidhahdo xisbi. Taasaa wax aad loogu xumaada ah. Haddii hadda dowlad goboleedada, madaxda dowlad goboleedada ee macnaha la sameynayo heshiiska la sameynayo, macnaha maxaa la yidhahdaa, xisbiyada heshiiska la sameynayo dowladda dhexe, markii ayaga marka deegaankooda ee ka dhacaysa yani doorashada, sidee cadaalad u heli karaan yani?
Anugu waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo soo dhoweyn mudan waaye in nimankan anigu horta maamul goboleedyada waxaan u arkayay caqabad Soomaaliya ka jirtaan u arkaayey. Marka inay inta midoobaan ayaga iyo madaxweynaha dowladda dhexe isu tagaan oo hal xisbi noqdaan, aniga waa arrin ilo wanaagsan. Qolyaha kaleoo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka meelaha ka hadlana inta isu tagaan hal xisbi ha noqdaan. Labadaa xisbi dalka ha u tartamaan, ninkii raaya dalka ha u taliya insha Allahu tacaala.
Xisbigaas aniga aragtidii haddaan fiiriyo waa un sheekadii ahayd anin la duwanaya, anin la daangaysanayo. Marka madaxweynuhu arrintaas ma wanaagsana, sababtoo xisbiyada kale shakiga gelinayaan. Haddaa xukunkii idinkaa fadhiya oo meeshii ku magacaaban, doorashadiina idinkaa mas'uuliyaddeeda qaaday, inaad hal xisbi samaysatiin idinkoo saddex maamul goboleed ah iyo dowladdii dhexe cadaalad maahan.
Sanadkan doorashada sidaa dareemayo si wanaagsan ay horta ku dhacaysaa, laakiin waxaa waaye xisbiyo badan oo doorashada waxay jecel yihiin inay kasoo qayb galaan. Madaxweynehena dalka Xasan Sheekh Maxamuudne wuxuu aad iyo aad u jecel yahay yani magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod inuu si wanaagsan ugu dhigo. Marka horta aadaa ugu hambalyeynaynaa doorashada, waa soo dhaweynaynaa haddii aan shacabka Soomaaliyeed aan nahay. Marka waxaan rajeynaynaa doorashadaas qofkii codka ah maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan oo taxaadirkaas oo magaalada sidii doorasho qof iyo cod noogu dhacdo, walaal.
Marka xisbiyada waxaa la rabaa in loo cadaalad falo oo nimankaas meesha joogay sida Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Green ay doorasho xalaal ah ay galaan oo idan idinku garab ku sii yihiin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa xisbigaas ha laga joogo, waa dhiiqo caadiya, sababtoo ah xisbiyada kale ma yeeli doonaan, mana aqbali doonaan, bulshada dhanna ma aqbali doonaan in xukuumaddii iyo maamul goboleedyadii hal xisbi ay noqdaan, weliba ayagoo hadda ku wada fadhiya kuraastii. Marka midaas mid lagu kalsoonaan kara maahan. Doorashadaas qof ka soo qaybgeli doona ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu arrintaas yaanan sibiq sibiq aysan kugu gelin, halkaas ku haki xisbigaas, waxa waaye ha laga laabto.
Madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada waxay yacni heshiis ku yihiin inay sii wada joogaan. Yacni dadka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada gala waxaa la gudboon ayagana inay isku tashtaan. Yacni aniga waxaa ku baaqayaa guud ahaan in laga wada shaqeeyo cadaaladda, taasaana mar walba anaga horumar noo ah.
Hambalyaan ley Soomaaliya dhabbo fiican ay cagta saarto guula insha Allahu tacaala. Waana coday doonaa, waana lay dooro doonaa, waxna waa dooro doonaa.
Wasiirkii hore ee batroolka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo ka hadlay heshiiska shidaal Soomaaliya iyo Turki. Heshiiskan waxaan galnay 7dii Maarso, wuxuu uun ahaa mid is afgarad ah oo aan la galnay dowladda Turkiga oo aan rabnay in ay gacan naga siiyaan siday hawshan noogu suurtageli lahayd dhanka baarista iyo dhanka qodista shidaalka. Cabdirasaaq Cumar ayaa sidoo kale sheegay.
Bishii March 7deedii ayaa heshiis intergovernmental agreement ah ama isafgarad ah ama MOU ah, sidii la rabaa sidii sida kale haddii loo dhigo, ayaan la galnay dowladda Turkida. Heshiiskaas waxyaabaha uu qoray kolleyta waa horeyna faalla waa uga bixiyo ah inay yani gacan naga siiyaan Arrimaha shidaalka, ama ha noqoto baaritaan surveyga ama seismicka ha noqdo, ama ha noqdo datada sida loo process gareeyo, ama ha noqdo, maxaa la dhahaa, soo saaritaankii qodaalka, sidii loo qoditaankiisii iyo soo saaridiisii intaba ha ahaato, iyo weliba research ha noqoto, intaba yani inay gacan naga siiyaan oo ay naga kaalmeeyaan, maadaama Turkida ay yihiin waddan leh capacityga ay yani anaga aanan haysanin, oo ay badda Black Seaga already ay hadda ka qodeen gas ay kasoo saareen. Heshiiskuna de ilaa golaha wasiirada inaan geyno oo aan ka ansixino oo diplomatic channelkii caadiga ahaa la marsiiyo ayuu u baahnaa. Intiina waa marsiinay. Marka heshiiska noocaasuu ahaa bishii March heshiiskaan galnay noocaasuu ahaa. Turkida weli PSA lama aanan saxiixan, in wixii la fahmaa la rabaa. Waxaan Turkida waxaan la saxiixanay waxay ahayd isafgarad laba dowladood ah inay iska kaalmeeyaan dhanka shidaalka, laakiin wax soo saarkii heshiiskii lagu geli lahaa weli ma aanan la gelin, oo finance sidoo kale taxationka iyo markay yimaadaan income taxka laga qaadayo waa inay 30% ay noqoto, royaltyga waa inuu 5 noqdaa. Waxaa tilmaamaya sharciga wax soo saarka khayraadka dhulka hoostiisa oo la ansixiyey ayaa tilmaamaya 2022gii ayaa faa'iidada dee horta waxay laba nooc waaye. Faa'iidada waa la socotaayo, dee shirkadii cost bay gelaysaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo cost recovery. Cost recoveryga markay soo dhamaysto, cost recoveryga uu dhamaado, ama 2 sana ha ku dhamaado ama 3 sana ha ku dhamaado, kadib faa'iidada waxaa loo qaybsanayaa 50-50 loo qaybsanaya.
Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoore oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya xaalka uu marayo mooshinka ka dhanka ah Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo heshiiska hadda soo shaac baxay oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turki, kaas oo ah in laga qodi doono shidaal Soomaaliya lana soo saaray saami qaybsiga labada dal ay wax ku qaybsan lahaayeen. Xildhibaanka oo arrinkaas ka hadlaya ayaa yiri:
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed waali wasaxbihi wasalam. Runtii sidaad la socotid baa golaha baarlamaanka toddobaadkii dhowaa arrin baa ka curatay, horena way usoo jirtay oo waxay ahayd arrintii ku saabsanayd xildhibaan Abiib, wadiiqadii ama waddadii uu u maray guddoomiyaha baarlamaanka. Arrinkaasay ahayd, arrinkaasaa marka sababtay marka arrinkaa ay timid oo dee annagu xilli baarlamaanku fasax galayna waa ahayd. Marka xildhibaanadii waxay saxiixeen marka mooshin ama aan idhaahdee qoraal ayay sameeyeen oo marka ay soo saareen oo markaana mooshin ahayn, oo ilaa 100 iyo something xildhibaana oo arrinka tallaabada uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka ay markaa uga digayeen ayay soo saareen. Guddoomiyuhu wuxuu u bareeray in markaa uu si wareegto ah uu damco inuu markaa xilka uga qaado xildhibaanka. Arrintaasi baaqaasi markay xildhibaanadu soo saareen Aadan Madoobe markaa dhag jalaq umuusin. Kadibna waxaa dhacday in baarlamaanka la isugu yimid, xildhibaanadii mooshin bay saxeexeen. Ka hor baa la weydiiyey guddiga joogtada ayaa la isugu yimid, maxaa ku keentay baa la yiri warqadda aad soo saartay? Markaasuu yiri wuxuu la mid yahay xildhibaanadii hebel iyo hebel oo markaa xildhibaano baarlamaanka ka mid a oo xildhibaannimadii waayey. Waxaa loo sheegay kuwaasi inay shaqo heleen, oo uu ka mid yahay Mahad Salaad, oo uu ka mid yahay Mustaf Dhuxulow, uu ka mid yahay ninka la yiraahdo taliyaha nabad sugidda hadda Sanbalooshe iyo Mustafa oo hadda socdaalka ahi. Raggaas waxaa la yidhi shaqooyin kale ay aadeen oo shaqa heleen, maxaa cuskanaysaa? Aakhirkii wuxuu yidhi ninkaasi waa caayay. Weliba waxa uu sheegay caay kale oo iska macnaha wax isaga ka mid a taariikhdiisa uu yidhi, waxaas uu igu yidhi ama ururkaasaa ka mid ahayd uu yidhi. Arrinkaas ayuu marka warkiisii ku saleeyey, meeshaasay ka dhalatay dabcan wax cara isagoo gaar u ah. Waxaa la yidhi xildhibaan waxa uu ku weyn karaa xubinimada baarlamaanka waa in golaha ay markaasi lasoo marsiiyaa, golaha u codeeyaan, ka doodaan, markaa si madaxweynaha sida madaxweynuhu u dhaco ayuu xildhibaanku u dhacayaa oo 184 ah. Marka doodaas ayaa keentay in mooshin la qoro. Mooshinkii baa lala wadaagay guddoomiyihii. Waxaa la yidhi ajandahaada dooda ee maanta baarlamaanka hor yaallo Waa inaad ku dartaan, waana sharci oo dastuuri oo marka ama xeerusaadku uu qabo. Tiina waa diiday, waa naga diiday, waa la hortegay, waa diiday. Waxay sabab u noqotay in markaasi baarlamaankii furmi waayo. Waxay sabab u noqotay in mooshinkiisii si taariikhiyan baarlamaanka dhexdiisa looga bilaabo qoristiisa. Marka midaas ayaa taagan, wayna socotaa. Sideedaba qofka hadduu xildhibaan yahay, xitaa hadduu waasho oo ay dhaqaatiir dhahaan ninkan waa waalan yahay, baarlamaankaa la keenaya. Waxaa arkaya xildhibaanada, iyagaa ka doodaya, iyagaas hadday qaataan ayuu xubinimada weyn karaa. Hadduu damco qofka inuu iscasilo, warqad buu qorayaa, xildhibaanadaa la hor keenaya. Waxaasoo idil waxaa la ilaalinayaa nidaamka iyo matalaada, because qofkan qof socda maaha, reer dhan buu matalaa. Soomaalidii oo dhan baa baarlamaanka isugu timid. Markay isugu timid, ninka reer buu matalaa, codad xoog loo leeyahay. Reerkii uu matalayay waxaa la diidan yahay si yaroo fudud inta loo soo dusiyo waxa markaa aan munaasab ahayn la damco in markaasi codka qofkaasi shaqaynaya in looga tuuro. Marka arrimahaasoo dhan waxay ka ratibmayaan, ma aha in Abiib la difaacaya, waxaa la difaacayaa sharciyadda baarlamaanka, waxaa la difaacayaa in baarlamaanka uusan noqon halagaleen. Haddaan waxaan nahay habac xoog lahaa ayaa waana la xantaa. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin culayska baarlamaanka haystana, guddoomiyaha baarlamaanka asal u ah.
Maxaa ku xanta, ma ogta?
Waxa baarlamaanka lagu xanta waxaa ka mid a wixii la keeno waa la marsiiyaa, wax walbaana la marsiiyaa. Xitaa golaha wasiirada nin kamid oo wasiira ayaa sidaasi baarlamaanka hortii nooga sheegay. Cid tallaabo laga qaado baarlamaanka ma jirto. Waxaa arkaysaa agaasime qof xildhibaana ama xildhibaano u gafaya, waxaa arkaysaa wasiir oo aan shaqadiisa wadanin, waxaa arkaysaa xubin kasta ciidan, qof ciidana ama sarkaala oo aan markaas shaqadiisa gudanayn. Waxaasoo dhan waxay ku timid la xisaabtankii guud. Asalka dowladnimada waa baarlamaanka. Asalkii dowladnimada baarlamaanka ayaa guddoomiyaha baarlamaanku ka dhigay meel habac ah. Waxa uu ka dhigay meel qof walbaa iska yimaado, qof walbaa sharciga u wato la isku dayo in la mariyo. Xitaa waa ogtihiin sharci aan diiniyan u wanaagsanayn baa la isku dayay baarlamaanka in la horkeeno, ilaa baarlamaanka aada uga kacan. Sharcigaasi ma ahayn inuu soo gaaraba guddoonka, ma ahayn inuu soo gaaro guddiyada, baarlamaanka inuu dhex yimaadana ma ahayn. Ka hor eed in la celiyo.
Sharcigaasi muxuu ahaa?
Sharci aan ficnayn oo ah, waa la celiyey. Waxaan rabnaa marka dhibaatada jirta waxay tahay Sharcigaan ka hadlayno, dadka Soomaaliyeed qiyamkooda iyo jiritaankooda in la ilaaliyay u baahan yihiin.
Guddoomiyaha qabtay sharci.
Haddii marka wax kastoo isdhexgeli kara, fasiraado badan leh la hor keeno, waa ogtahin sharciyo badan la celiyey. Sharciyadaas waxbaa ku labnaa, wixii ku labnaa la hor istaagoo la diiday. Laakiin waxay ahayd inta uusan sharcigaasi hoosaasintaa aan la keeninba in mar hore guddoonka uu celiyayo. Waxay ahayd ka horba intuusan guddiga inuu hor yimaada ma ahayn. Marka arrimahaas oo isbiirsaday, baarlamaankii iyo noocyadaas oo dhan ay jireen, culaysyadaas dhan ay saaran yihiin, ayaa waxaa loo soo dhigtay in haddana xubnihii laga dhigay baarlamaanka wareegto, oo qofka la yidhaahdo hebel wareegtaan ku saaray, hebel waa reer hebel buu yidhi guddoomiyaha, waa reer hebel. Guddoomiyaha Aadan Madoobe iyo xildhibaan Abiib isku si ayay baarlamaanka kusoo galeen. Waa la wada dhaariyey, shahaaday soo wada qaateen, procedure-kuu soo maray soo mareen. Kadib codkeenaan xildhibaan uga dhignay guddoomiyaha baarlamaanka. Adeeg kaloo dheeriyuu leeyahay ma jiro. Marka culeysyadaasi jiro ayaa baarlamaanka iyadoo tii ay jirto ayaa tan timid. Marka waxay noqotay warheedhe sidan si maahane, bal sidanna aan si ka dhahno. Taasaa keentay in mooshinka guddoomiyaha uu bilowdo. Marka waa ka xildhibaanada baarlamaanka waa baraarugsan yihiin. Guddoomiyaha wuxuu marayaa mooshinkiisa tiradii ahayd in uu kaga soo dego kursiga ee uu xildhibaanada soo dhex fariisto, inta cod looga qaadayo wuu dhaafay. Tiradaasi waa dhaafay guddoomiyaha, ma shir guddoomin karo guddoonka baarlamaanka. Tirada loogu talagalo waxay tahay uu ku dhici karo waa 184. Tirada looga soo dejin karo kursiga Ee uu xildhibaanada uusan guddoomin karin shir guddoonkana waxay tahay 93 xildhibaan, taana waa dhaafay. Guddoomiyuhu ma shir guddoomin karo golaha baarlamaanka, tiradaas waa dhaafay. Waxa uu la mid yahay inta arrinkiisa ay ka dhammaanayso ay dhinac uga dhacayso, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka, ma aha shir guddoon. Ma garan karo danaha siyaasadeed oo uu arkay xildhibaankaa, waase aragtidiisa. Marka aniga waxaan qabaa baarlamaanka xildhibaanada ku jiro wax badan oo badan ayay arkeen inay qaldan tahay. Dowladnimadana waxaa asal u ah baarlamaanka, walaa wasiirada hadday noqoto, ciidanka hadday noqoto, waa meesha keliya lagala xisaabtamo. Bulshada cabashadeeda markay timaado waa meesha la keeno oo lagala xisaabtamo. Haddii marka xisaabihii yaraadeen, haddii aysan shaqo soconin, haddii shaqadeenni ay noqotay ansax, wax walba ansax oo aan noqonnay wax un macnaha subax kastaba hal waddo iska saaran ee aan shaqo dowladnimo iyo dowlad dhis aanan ka shaqaynayn, iyadoo intaasoo culays ay jirto baa waxaa timid midii ahayd xildhibaannimada. Ma aha shaksi Abiib wax gaaroo loogu hilinayo ma jirto, baarlamaanka u taallaa go-aankiisa. Lakiin waxaan rabnaa waxa baarlamaanka u yaala xeroosaadka iyo nidaamka in loo maro. Haddii ay noqoto xildhibaan maalin aan guddoomiye ka dhignay in uu burin karo xildhibaan kale, waxay noqonaysaa iskuul u furan Sheekh Aadan Madoobe ay noqonaysaa, ma aha baarlamaan federaala. Marka runta laga fiiriyo, waa ceeb weyn oo dhacday. Ceebtuna dee dhammaan lama wada qaadayo. Heshiiskaasi annaga subxii aan tegayna baarlamaanka waxaan islahayn marka miidiyaha la bixiyey waa laydin qaybin doonaa. Heshiiskiina looma qaybin. Guddoomiyahan ka sugaynay inuu heshiiska soo akriyo, guddoomiyahan ka sugaynay xitaa mar kastana way ahaan jirto. Hadda marka loo fiiriyo, Allahu raxmadee, ee guddoomiye Jawaari oo kale, inta xitaa aanan sharciga ama hindis sharciyeedka aan la horgeynin guddiyada, asaa akrin jiray wixii tafatiro uu ku dari karo, kabacdi guddigaa loo geyn jiray, kadibna markaasuu iman jiray golaha. Tiina ma dhicin. Hadday dhacdana guddoomiyaha uu soo akriyana, hadda waxa saaka taagan ee ceeba asagaa la aamusay. Annagu waxaan ka filaynay in sharciga naloo qaybiyo, maysan dhicin. Waa naloo yimid, madaxweynihi nala hor keenay, bababa waxbaa la isku xiray. Waxaa la yidhi waa arrin weyn Soomaaliya dan ugu jirto, waa arrin saana. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay qalbi samida aaday ugu badan tahay, dad wanaagga jecel waayo. Baarlamaankana ummaddii Soomaaliyeed ay wada joogto. Dhanka sanaa laga fiiriyey, walaalkaayaa saan samaynaya laysma lahayn oo Turkiya 90 qoranayso. Xildhibaan ku fekeray ama qof Soomaaliyeed ku fekeray ma jirin. Marka Turkidaasaan ka fiirinay, walaalnimadaan ka fiirinay, dhankaasaa de xildhibaanadii ay intoodii badan intaad aragtayba ay gacanta u taageen, gacantaa loo wada taagay. Madaxweynihaa nala hadlay si niyad samiya, codsi buu soo jeediyey. Sharciyan iyo nidaamiyanna maba ahaynba sida anaa sameyn, wax qalad ay ahayd.
Laakiin xildhibaan
Annaga waxba nolooma qayn, baasha aabbay leedahay.
Isku duuduub.
Aabbaheeda qaladka waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe hadda mooshin ma laga wadaa? Mid ka daran maantay taagantahay, waa midda sharcigan waay. Sharcigaanuna hor keenay, annagoona akrinuna mootiyey, waxaana lagu qanciyey waa Turkiya walaalaheen saan bay wadaan, baarlamaankii baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed khayrka ha ka hor istaagina, arrimahan lama sheeg sheegi karo, cadowgu waa badan yahay, maxaan ku idhahdaa, halkaana naloo soo jooga. Marxalad maalmahaas la joogana waad ogeed marxaladay ahayd.
Etoobiya.
Etoobiya arrimaha kacsanaa, bad baa la qaatay, hebel baa la qaatay. Waxaana la marsiiyey heshiis oo jumle ah. Heshiiska jumlada ah ee nala marsiiyey baa waxaa ka dhalatay intaasoo heshiisood. Hadda waa aragtay wasiir gaashaandhig wuxuu soo qoray intaan joogay 10 heshiisaan saxeexooyey. Waxaa suuragala heshiisyada ee maanta laga naxsan yahay tobanaan kaloo laga naxan inay soo baxaan, sababtoo ah heshiiska maalinta aan ansixinay ayuu ka askumay. Waxaana aabba u ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobaha aabba u ah. Isaga annaga guddoomiyihii noo ahaa, isaga Ayaa arrinkaasi hoosaasinta qayb ka ah. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, siyaasadda sibay ula ekaan kartaa, sibuu rabi karaa, laakiin annaga guddoomiyaheena baarlamaanka isaga ah, xukuumadda sibay rabi kartaa. Isagaa laga rabay in arrinkaasi sidii Jawaari samayn jiray inta soo akriya yidhaahdo: "Xildhibaanow, aniga haye eedina, shacabow haye eedina, 90% ayaa la qaadanayaa kheyraadka dalka. Kow, 5%-ta la leeyahay waa laidiin qorana, iyada naftigeeda waa un haddii la rabo waxay ku baxaysaa waardiyi waardiyi iyo macnaha heshiiskan 90% arkaysid." Haddii fasiraada iyo kulley sharci yaqaana iyo dad baa kasii hadli doona, lakin sida hadda muuqato waa 100%, almost 100% waay. Kheyraadka dalka wuxuu aadayaa Turki, annagu markhaatiyaan qanay. Maxaa la rabaa marka? Guddoomiyaha baarlamaanka eedaas koowaad leh. Annagu xildhibaanadii aan nahay, qaladlaan ma nihi, way ahayd, laakiin siday wax u dhaceen iyo siduu guddoomiyaha ka hadlay iyo madaxweynihii intana hor keenay xaaladii nalooga faa'iidaystay.
Cadiifadii markaas taagneed.
Cadiifadii nalooga faa'iidaystay. Guddoomiyaha waa akhriye, hadduu akhriyana dembigii uu leeyahay.
Waad wada qiirooteen.
Haa, guddoomiyuhu waa number one dembiga cidda leh ee maanta gefkan qayb ka ah ama annaga dhinaceena kowna waa isaga. Horta mooshinka tiradiisa hadda adiga aad leedahay tirada intaasuu maraya, horta ma maraayo.
Waa ku dhow yahay dabcan.
Maya, waa inuu ka badan yahay tahayba, aad u badan yahay mooshinka, waa fiican yahay, number fiican, laakiin waxaan kuu sheegay waxay tahay tiradaasaa laga yaaba inaad ka cabir qaadato, mogtahay tirada hadda uu mooshinka macnaha uu hore uga gudbay ma maalmo ka hor ka gudbaa waxay tahay 93. 93 waxaa ka askumaya in guddoonka baarlamaanka uusan shir guddoomin karin baarlamaanka.
Oo hoos u imaanaya.
Hoos u imaanaya, laakiin dee moshinku saac bisaac waa hore u socdaa, wuu kordhayaa. Guddoonka baarlamaanka oo aan ka sugaynay in waktigan dagaal dalka uu ku jiro in uusan baarlamaanka buuqgelina sugayn, in waxaan sugaynay shaqooyin kale iyo la xisaabtan kale iyo xaaladaha iyo culeysyada jira sidii dalka looga qaadi lahaa inuu ka shaqeeyaan sugayn. Ma filaynin kamana sugaynin shaqaada Madoobe in marxaladan jirta buuq baarlamaan uu kusoo kordhiyo. Hadda buuq baarlamaan uu soo kordhiyey, wuxuu soo kordhiyey in sharci darro, iyadoo dagaal dalka ku jiro, iyadoo Shabaab lala dirirayo, khawaarijtii aan yureen ku hayno, inuu baarlamaanka culeys kusoo kordhiyo.
Fadlan daawade, haddii aad intaa nala soo gaartay, nagula wadaag aragtidaada qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.